Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay in la bilaabay wejigii koowaad ee maalgelinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland. Daafurka mashruucan ayaa si rasmi ah loogu shaaciyey shir jaraa'id oo uu guddoominayey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, iyo agaasimaha fulinta ee sanduuqa, Khadar Ibraahim Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha dalada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO, Axmed Badri. Kulanka lagu shaacinayey wejiga koowaad ee maalgelinta dhalinyarada waxaa lagu soo bandhigay jadwalka soo codsadayaasha maalgelinta dhalinyarada ee gobolada kala duwan ee dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta sanduuqa, Khadar Ibraahim Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada dalada SONYO, Axmed Barre. Ugu dambeyntan waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax.
Wejiga koowaad wuxuu ku bilaabayaa sanduuqu maalgelin deyn ah oo aan faa'iido lahayn ama qardul xasanka waxaa loo yaqaano. Waxaan isku keenyeernay markaa maanta ka warbaahin ahaan in hawshaa aanu idinla wadaagno si ay bulshadii loogu talagalay ee waxaweye dhalinyarada u gaadho. Faahfaahinta maalgelinta uu sanduuqu waqtigan xaadirkaa uu ku baahinaya wejiga koowaad. Nooca maalgelintu sidaa aanu sheegnay waa deyn aan dulsaar lahayn oo qardul xasana. Deyn kastaaba kolley mudday leedahay, muddada deyn soo celintu waa 2 sannadood ugu badnaan. Waa qadarka ugu badan ee halkii qof uu soo codsan karaa waa $5,000. Habka loo soo codsanaya iyaduna muhiima oo rabnaa iyagana inaan wax ka tilmaano si waxa weeye dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay ugu helaan waddo ama access ay kusoo apply gareeyaan. Waxaanu raacaynaa hab mobile application oo qofka danaynaya hawshaasi markuu shuruudaha buuxiyo uu kala soo degi doono waxa weeyaan muxuu ahay Play Store-ka mobilekiisa, mainly waxa weeyaan smartphone-ka, isagoo appka muxuu ahaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada ama Somaliland Youth Fund halkaa kala soo degi doona. Dabeetana xaashida codsiga oo halkaa ku faahfaahsan oo hagaysa uu soo buuxin doono. Dabeetana kadibna uu dib ugu soo dari doono muddada loo qabto tiyo ku xidhan marka halka uu joogo, gobolka uu joogo ama degmada uu joogo. Shuruudaha inta ugu muhiimsan haddaan ka xuso, waxa ugu muhiimsan horta qofku inuu muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Waxaa ku xiga inuu haysto national identity cardkii ama kaarkii aqoonsiga maxaa la Jamhuuriyadda Somaliland, inay da'diisu u dhaxayso 20 iyo 35 jir, inuu u heelan yahay inuu ka midho dhaliyo fikradda uu soo codsanayo ee uu rabo in loo maalgeliyo. Haddii uu ganacsiga uu rabo in wax looga qabto ama loo maalgeliya hore u jirayna, inuu sito ruqsad ganacsi oo kasoo baxday xafiisyada dowladda ama dowlad dhexe ha kasoo baxday ama dowlad hoose. Waxaa kaloo shuruudaha ka mid ah inuu marka uu soo codsanayo bixiyo 20,000 oo shilin oo cashuurta moorka loo yaqaano ama stamp duty tax oo ku dhici doonta khasnada cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Intaasaa shuruudaha ugu muhiimsan ah. Qofka intaa kasoo gudba marka la qiimeeyo kadib wuxuu u gudbi doonaa phase labaad ama wejiga labaad ee guddoonsiinta maalgelinta oo iyaduna shuruudo yaroo kooban ku xidhan yihiin. Shuruudda koowaad waa inuu tartamuhu kasoo gudbo qiimeynaha kala duwan ee la marin doono, inuu damiiran maal u keeno baanka maalgelinta la marinayo, inuu tartamuhu 5% nisbo ah ama percentage ah uu u qoondaysto inuu kaga qayb qaato maalgelintiisa guud, iyo ta ugu dambayso oo ah inuu heshiis uu la saxeexan doono baanka maalgelintu marayso oo sanduuqa ka wakiil noqon doona. Gobollada dalka waqtiyo kala duwan buu ay ka bilaabmi doontaa ama jadwalka aanu u qoondaynay inay ku bilaabanto. Taariikhdu markay tahay maanta oo 17-ka August oo 2024-ka, waxay ka bilaabmaysaa ama waxa access u yeelan doona inay soo codsadaan waa gobollada Awdal iyo Maroodi Jeex iyo degmada Gabiley. Waxaan u xidhmi doonaa 26-ka August. Marka meelaha aynu xusnay wixii 26-ka August ka dambeeya ma soo codsan karaan. 3-da September waxaa soo codsan kara Saaxil iyo Togdheer. Wuxuu xidhmi doonaa Saaxil iyo Togdheerna waa Sebtembar 12-keyga 2024-ka. Gobollada Sool iyo Sanaag wuxuu ka bilaabmi doonaa 20-ka Sebtembar.
Waxaanu xidhmi doonaa waxa weeye 29-ka Sebtembar. Markaa sidaasoo haddii Alla idmo uu ku gebagaboobi doonaa hawshaas aadka muhiima. Waxaan raacin doonaa uun yaro mahadnaqa oo aan u mahadnaqayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo hal abuurka mashruucan lahaa in dhalinyarada laga taageero shaqo abuurka iyo inay iyagu iskood ay shaqo u abuuran karaan, maadaama oo ay adag tahay in qof kasta oo shaqo raadis iyo xafiis dowladeed ama mid kaloo private inuu ka howlgalo, in dadka hal abuurada ganacsi lihi ay u heli karaan awood maalgelineed, tababaro iyo wixii la halmaala. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ahna guddoomiyaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada guddideeda sare, oo isaguna hawshan intii uu joogay effort iyo dadaal laxaad la geliyey. Waxaan sidoo kale isna u mahadnaqayaa guddoomiyaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, okay, Mudane Bedri, oo isaguna ilaa iyo intii uu qabtay xilka guddoomiyaha boardka dalladda Sonyo aada noo garab taagnaa ka sanduuq ahaan, oo shir kasta iyo howl kastoonu qabanaynay inputskiisa iyo contributionkiisa lahaa. Marka aad iyo aad baad umahadsan.
Bahda saxaafadda ee maanta halkan inagula sugan iyo dhammaan dhalinyarta Somaliland, maanta farxada weyn bay ii tahay iyo fursad inaan ka qayb noqdo waxa weeye launchingka ama furitaanka sanduuqa. Farxad weyn bay maanta ii tahay. Runtii waa maalin aynu aada u sugaynay oo qiimo weyn inoogu fadhida, oo ah maanta in dhalinyarta Somaliland ay helaan maalgelin dhanka sanduuqa dhalinyarta oo muddo dheer imaka ay sugayeen, iyadoo fikirkeeda runtii uu ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii initiative-kan waxa weeye hirgeliyey. Laakiin maanta inuu inoo fulo waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno, runtii soona dhaweynayno. Fariinteedu waxay tahay maanta aan ugu baaqaya dhalinyarta Somaliland ee wakiilka ka ahay in insha Allahu sanduuqa shuruudihiisa inay insha Allahu sida ugu wanaagsan ugu fiican u ilaaliyaan una dhammaystiraan. Qof kasta, maadaama uu inoo sheegay agaasimaha fulintu in lagu soo xareysan doono mobile app ama application, in haddii la ogolaado gobol kasta iyo degmo kasta waqtigaa la siiyey ay ilaaliyaan iyo waqtigaa la siiyey, oo markaa ay ku xisaabtamaan qofku intaanu bilaabin inuu soo xareysto, marka hore inuu shuruudaha si fiican u akhristo, kadibna uu fahmo, uu markaa uu shaqadii xareysiga bilaabo haddii Alla ogolaado. Insha Allah waxaan rajeynayaa in inta ku guulaysataana Ilaah intii qoran ay ku guulaysan doonto. Waana dee maalgelin dhalinyarta Somaliland bilowa insha Allahu. Maalgelintu keliga un maaha ganacsiga cusub ee sida agaasimuhu sheegay, ganacsiga sii jiray laftigiisa oo shuruudihiisa watana waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyartu maanta waxay u baahan tahay, u baahi qabtaa waa maalgelin, inay insha Allahu ka faa'iidaysan doonaan fursadda, oo waxa weeye ay ku dhiirin doonaan inay noqdaan ay waxa weeye dad iyagu hal abuur wanaagsan la yimaada si awalba ula iman jireen.
Saaka waa 17-kii Agost 2024-ka. Waa maalin runtii aada farxad noogu ah ka xukuumad ahaan. Hadalka intiisa badneed waa la yidhi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qorshahan iska lahayd, saaka waxaanu ku guulaysanay inaanu qorshihii madaxweynuhu dhalinyarada u sameeyey ee ahaa in la maalgeliyo islamarkaana loo horseedo nolol mustaqbal leh dhalinyarada reer Somaliland in la gaadhay mid ka mida guulihii ugu waaweynaa ee ahaa initiativeskii madaxweynuhu uu sameeyey. Waxaan ku guulaysanay saaka inaanu si rasmiya u baahino fursadda maalgelinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay xilli si fiican loo soo muxuu ahaay agaasimay. Aana uga mahad celinayo xarunta agaasinka iyo howlwadeennada sida fiican ee runtii ay usoo agaasimeen. Arrintaasi waa arrin u baahan mas-uuliyad, isla xisaabtan iyo in la xaqiijiyo goolka laga leeyahay inuu noqdo mid taabagala, islamarkaana la gaadho himiladii laga lahaa oo ah in laga saaro fakriga iyo shaqo la'aanta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u rajaynayaa guul wanaagsan inay ka gaadhaan. Waxaan u rajaynayaa cadaalad. Waxaan u rajaynayaa in muxuu ahaayey cid kasta oo commitment leh ama ay ka go-an tahay inay fikrad ganacsi ka midho dhaliso, isla markaana loo arko in guddidu doortaan fikradda oo maalgeliyaan, ay noqoto mid cidda ay ka timaada si rasmiya u fuliso, isla markaana aanay ahayn wax loo address gareeyo ee uu qofku fahan iyo aqoon u leeyahay. Haddaanu u lahaynna, sanduuqu uu u hayo barnaamijkii lagu fahamsiin lahaa cilmiga ku saabsan inuu sameeyo markaa business plankiisa inuu hirgeliyo. Arrintaasi waa taa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan runtii ku boorinayaa in ay bilaabatay, furan tahay, lasoo codsan karo maanta laga bilaabo, sida agaasimaha sanduuquba uu u sheegay criteriyada iyo shuruudaha la marayo, in app la isticmaali doono online ah, isla markaana aad soo buuxin doontaan. Cidda shuruudahaas soo buuxisa phaseka koowaadna ay u gudbi doonto heerka labaad ee tartanka, oo ah markaasi ka lagu xaqiijinayo inuu xubintaasi maalgashiga ay heshay iyo inaanay helin. Ciddii heli weydaa fursaddu way sii socon doontaa. Sanduuquna waxaanu jecel lahay maalgelin intan ka badan in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka go-an tahay in la raadiyo. Hay-adaha maxalliga iyo ganacsatada iyo beesha caalamka cidda maalgelinta ka samaysana waxaan ugu baaqaynaa inay hindisaha muxuu ahaayey ku habboon in lagu xalilo shaqada la-aanta dalka ka jirta iyo fakhrigaba ay isberber taagaan, isla markaana ay ku biiriyaan wax allaalay wixii maalgelin ay heli karayaan, inaanu annaguna u baadi goobno, samayno siyaasaddii markaasi dhaqaale ka ballaadhan intan loogu samayn lahaa, sanduuquna uu sustainable ku noqon lahaa oo jiritaan waara ah oo mar walba cid kasta oo markaasi u baahan in la gacan qabto laga gacan qabto uu noqdo, oo qarankani leeyahay. Waa asset qarankani leeyahay, isla markaana cid kastaaba si qori isku dhiiba ay u sii wadi doonto. Khayr baan Ilaahay ka rajaynayaa.